Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa saacadaha soo aadan ee dhow waxaa lagu wadaa inuu tago magaalada Moqokori ee gobolka Hiiraan, halkaas oo si weyn haatan looga dareemayo qabanqaabada soo dhoweynta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidan gaar ah oo ka socda madaxtooyada Soomaaliya isla markaana hordhac u ah safarka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay gaareen degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan, iyaga oo kala qayb qaadanaya ciidamadii horey halkaas u joogay adkeynta amniga degmada Moqokori oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku wajahan yahay. Halkaas madaxweynaha waxaa ujeedka socdaal uu u tagayo lagu sheegay dardargelinta dagaalka Al-Shabaab iyo inuu halkaas kulamo kula qaato hoggaanka ciidanka deegaanka, saraakiisha ciidamada dowladda iyo mas'uuliyiinta dowladeed ee isugu jira Hirshabelle iyo kuwa federaal ah oo halkaas u jooga dagaalka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay xoojinayso dagaalada Al-Shabaab looga soo horjeedo ee haatan ka soconaya saddex ka mid ah gobollada dalka intooda ugu badan, isla markaana kala ah Galgaduud, Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud waxaa safarka uu maanta ama saacadaha soo aadan ku tegi doono degmada Moqokori ku welinaya xubno kale oo ka mid ah xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Amniga Moqokori ayaa ah mid si weyn loo adkeeyay xalay ilaa iyo sidoo kale maanta, waxaana la arkayaa ciidamo fara badan oo banaanka magaalada iyo gudaheedaba sida weyn u xaqiijinaya. Booro lagu dhajiyay sawirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laguna qoray ereyaha ku dhagay soo dhaweyn ayaa waxaa lagu arkayaa gudaha degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ma ahan markii ugu horreysay uu tagayo mid ka mid ah degmooyinka kooxda Al-Shabaab laga saaray labadii sano uu dagaalka ka soconayay dalka, waxaana uu madaxweynuhu hore u tagay degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe oo 2 sano kahor Al-Shabaab laga saaray iyo deegaano iyo degmooyin kale oo ka mid ah dalka, kuwaas oo intuu xafiiska joogay dib u doorashadii labaad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kooxda Al-Shabaab laga saaray. Dowladda Soomaaliya waxay xoojisay dagaalka Al-Shabaab ka dhanka iyadoo haatan dagaalka xooggiisa uu ka soconayo gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana halkaas abaabul ka wada taliyaha militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.